Waxaa hadda iminka la leeyahay innaka iyo Xamar waan isu furannahay. Faysal, waa runtii, dhowr iyo 40,000 oo dollar baa ka baxay baankeenna, ayaa ka baxay, waxaan leeyahay airportkeenna. Hubka Somaliland lagu qarxinayaana wuu soo mari karaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galnimo Axada, bisha Septembarna waa 28, sanada 2025-ka. Qodobo daroonka nagu qori doontaanna waxaa ka mid ah: dekada Berbera ayaa mar kale gashay markaasi kaalmo aada u sarreeya oo ka sarreeya markaasi dekedaha Geeska Afrika, waxaanay noqotay dekeda ugu markaasi guud ahaanba xilligan ugu horeysa dekedaha Geeska Afrika. Mar kale ayay dowladda Jabuuti markaasi uu ka cadhaysiinaya warkani. Waxaa dhinaca kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye saacadihii ugu dambeeyey uu sheegay in wadanka markaasi uu xuduudihiisa ay furan yihiin, islamarkaana khatar weyn ay ku jirto Somaliland xilligan. Waxauu tilmaamay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa haddii lala maray lacag ka badan markaasi 40,000 oo doolarka Mareykanka ah oo laga dhacay gudaha Somaliland, inay suurtagal tahay in guud ahaan markaasi ay xuduudaha Somalilandna soo geli karayaan markaasi waxyaabo kale oo khatar leh. Iyo dhinaca kale taliyihii la qabtay ee markaasi dhanka Soomaaliya ka socday. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa gudoomiyihii xisbigii dhacay ee markaasi UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba khatarta ka weyn markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee Geeska Afrika ee Somaliland haysata markaasi inay tahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waa suu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in guud ahaanba ay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, gaar ahaana dowladda Jabuuti, markaasi inay dhici doonto ay dumi doonto, dadka reer Jabuutina ay khatar markaasi iyo barakac iyo guud ahaanba ay dagaalo sokeeya geli karayaan, sidoo markaasi tilmaamay Faysal Cali Waraabe, isagoo sheegay in arrinkaasi meel looga qoro. Waxaan eegi doonaa haddaba hadallo yaab leh oo saacadihii ugu dambeeyey kasoo yeedhay mas-uuliyiinta kala duwan ee markaasi xukuumadda. Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba xilligan khatarta ugu weyn ee Geeska Afrika haysata inay tahay dowladda Xamar ka dhisan, ee uu ku tilmaamay markaasi inay tahay dowlad argagixiso ah. Waxaana uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi inay yihiin guud ahaanba khatarta haysata Geeska Afrika. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka cadaaladda ee Somaliland. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira ciidamada Puntland ayaa dagaal aada u adag markaasi saacadihii ugu dambeeyey iyo weerar culus qaaday, iyagoo raba markaasi inay ka argoostaan taliyihii markaasi looga dilay buuraha Calmiskaad. Haddaba waxaan eegi doonaa weerarka iyo guud ahaanba duulaanka xooggan ay qaadeen ciidamada maamulka Puntland saacadihii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale dagaalkaasi oo noqday mid lagu hoobtay. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi ka imaanaya dhinaca wadanka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in ciidamo dheeraada markaasi la geeyo goobaha lagu hayo dadka muhaajiriinta, gaar ahaana gobolka Puntland. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay dedejin doonaan howlaha la doonayo in soo galootiga wax looga qabto. Iiraanna waxay wajahaysaa xaalad markaasi aada u daran, iyadoo wadamada reer galbeedka ah ay sheegeen inaanay Iiraan tallaabo qaadi karaynin, digniin ayna u direen dalka Iiraan. Cadaalad darrada weyn ee caalamka ka jirta ayayna tani markaasi muujinaysaa in Iiraan cunaqabateyn la saaro Yuhuudda oo markaasi la ogyahay in malaayiin qof ay dishayna ilaa iyo hadda aanan wax tallaabo ah laga qaadin, afka baarkiisa uun markaasi hadallada laga wado. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka Somaliland. Dekeda magaalada Berbera ayaa mar kale gashay markaasi kaalmo aada u sarreeya ama kaalinta koowaad ee markaasi dekedaha Geeska Afrika, waxaana ay noqotay dekeda ugu fiican ee gobolka Geeska Afrika ku taala. Waa mar kale iyo guud ahaan markaasi kaalin aada u sareysa oo ay gelayso dekeda magaalada Berbera, waxaanay ka hormartay dekedaha dalka Jabuuti ku yaal. Waxaa la ogaa in xiisadii Somaliland iyo Jabuuti ka dhex dhacday sanadkii hore 2024-kii inay salka ku haysay kadib markii dekeda Berbera ay la wareegtay markaasi oo ay kaalmo ka horeeya markaasi gashay dekedaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena uu ka cadhooday arrinkaasi. Warbixin lagu qiimeeyey ilaa iyo 100 ilaa iyo 407 dekedood oo adduunka ah oo ay ku jiraan 47 dekedood oo Afrika ku yaala, ayaa waxaa dekeda Berbera iyo dekeda magaalada Muqdisho ay markaasi ay ka galeen kaalmaha ugu horeeya, waxaana halka dekeda caalamiga dekedaha kale markaasi ay galeen kaalmaha 163aad.
Sidoo kale dekeda magaalada Berbera ayaa iyana gashay kaalinta labaad ee Bariga Africa, halka kaalinta koowaad ay gashay markaasi dekeda magaalada Muqdisho. Kaalinta labaadna waxaa gashay markaasi dekeda magaalada Berbera. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in markaa qiimeyntaasi si toosa loo eego ee adeegyada qaar la eego markaasi in dhinaca Berbera marka ay kaalinta koowaad kusoo baxayso, balse la qiimeeyey markaasi baaxadda adeega ay bixinayso, halka adduunka oo dhanna markaasi ay ka gashay kaalinta 243aad, sida ku cad warbixinta qiimeynta ee la sameeyey markaasi sanadkan. Labada dekedood ayaa sidaas ku noqday markaasi, waa dekeda Muqdisho iyo dekeda Berbera kuwa ugu waxqabadka wanaagsan ee Bariga Africa, iyagoo ka hormaray dekedaha faca weyn ee ku yaala gobolka ee markaasi ay leeyihiin wadamada waaweyn sida Jabuuti iyo wadamada kale ee Kenya iyo wadamada markaasi Tanzania iyo lamidka ah. Warbixinta ayaa si gaar ah loogu eegay wakhtiga ay markabka ku qaadanayso inuu yimaado dekeda kana shiraacdo, waxayna Muqdisho noqotay midda ugu horeysa markaasi Bariga Africa, halka labaadna ay kusoo baxday dekeda magaalada Berbera ee markaasi Somaliland. Waxaa muddooyinkan dambe oo markaasi ay dekeda magaalada Berbera ee Somaliland ay ahayd kuwa ugu fiican ee ku yaala qaaradda Africa. Tanina waxay markaasi kor u qaadi doontaa damaca iyo weliba inay dalka Etoobiya iyo wadamada kale ee deked la-aanta ee ku yaala qaaradda Africa in ay Somaliland kusoo xidhmaan oo ay dekedaasi markaasi usoo adeeg doontaan, iyadoo sanadkii horeba ay wadamo fara badan lasoo xidhiireen Somaliland oo xitaa Etoobiya ay kamid ahayd. Haddii sanadkii labaad ee isku xiga markaasi ay kaalintaasi soo gashay, waxay noqonaysaa in guud ahaanba ay wadamo badan adeeg siin doonto Somaliland, indhaha caalamkuna ay markaasi mar kale Somaliland ay guud ahaanba qabsan doonto. Dhinaca kale, khudbado ay maanta jeediyeen oo ay ka jeediyeen jaamacad markaasi ku taalla magaalada Hargeysa oo qalinjibin ay markaasi sameyneysay ayaa guddoomiyihii hore ee xisbigii dhacay ee UCID, Faysal Cali Waraabe, islamarkaana siyaasi rugcada ah, waxa uu weerar ku qaaday wadanka Jabuuti, isagoo sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu uga daran yahay Somaliland marka loo eego markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, oo ninka Xasan Sheekh Maxamuud ka daran markaasi inuu yahay Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana uu sheegay in taariikhda meel lagu qorto in ugu dambeyn ay ku dambeyn doonto markaasi Jabuuti burbur, maadaama ay xasinimo iyo dhibaato ku haysa markaasi Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Faysal Cali Waraabe. Waxaa dhinaca kale isaguna halkaasi khudbad ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin. Isaguna waxa uu tilmaamay in wadanku uu markaasi hadda isku furan yahay, isagoo ula jeeda markaasi in Muqdisho iyo Hargeysa markaasi ay isku furmeen. Waxaana uu tilmaamay in marka la eego xaaladaha ka jira markaasi meelaha laga soo gala dalka inay muujinayaan in xaalad khatara markaas Somaliland ay ku jirto. Waxuu sheegay in haddii ay suurtagal noqotay in rag ajaanib ah ay dhac ka geystaan markaasi gudaha Somaliland, kadibna ay tartiib ka dhoofaan garoonka caalamiga ee Cigaal International iyagoo wax dhibaato arkin, intaasina ay noqon karayso in qaraxyana laga soo dejin karayo garoomada iyo meelaha lamidka ah oo Somaliland lasoo gelin karayo, xaalad halisna markaa Somaliland ay ku jirta, ayuu sheegay markaa guddoomiye Maxamed Kaahin oo xisbiga mucaaradka ee Kulmiye markaasi hogaaminaya, islamarkaana dhaliilaya siyaasadda markaasi dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Hadda markaasi xuduudaha inay dayacan yihiin ayaa markaasi uu ku tilmaamay. Balse waxaa marka la eego guud ahaanba tallaabooyinka la qaaday ay muujinayaan in weli markaasi feejignaan Somaliland ay ku jirto, marka la eego tallaabadii ka dhacday magaalada Togwajaale ee lagu soo qabtay markaas sarkaalka sare ee ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ilaa iyo hadda markaasi ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo tallaabooyinka kale ee Somaliland ay qaaday. Haddana waxaa weli loo arkayaa inay wax dhiman yihiin oo dad fara badan oo halis ku ah Somaliland iyo jiritaankeeda in ay gudaha Somaliland soo galaan oo ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, waxaa isaguna hadlay wasiirka cadaaladda ee Somaliland oo isaguna sheegay in khatarta ugu weyn ee gobolka Geeska Afrika haysata inay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa Fiqi, oo uu tilmaamay in guud ahaanba ay ka shaqeynayaan sidii Geeska Afrika qalalaase iyo dhibaato markaasi uuna uga bixi lahayn ee uu ugu jiri lahaa weligiiba Geeska Afrika, siduu hadalka u dhigay markaasi wasiirka cadaaladda ee Somaliland. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Puntland ayaa qaaday weerar xoogan oo argoosi ah oo ay doonayaan markaasi inay kaga argoostaan kooxaha argagixisada ah ee baryahanba ay weerarka ku wadeen ee buuraha Caalamiska ku dhumaaleysanaya.
Kooxahan ayaa markaasi dilay taliya sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland maalmo ka hor, oo halkaasi ay qarax miino ugu xidheen gaariga uu markaasi la socdayna uu ku qarxay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo maanta ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen qeybo kamid ah gobolka Bari, kaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. Howlgalka oo ka dhacay deegaanada Koraxanleh iyo sidoo kale Abal ee buuraleyda Calmiskaad ayaa waxaa lagu dilay 8 xubnood oo ka tirsan Daacish, iyadoo nolosha lagu qabtay mid kale. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ragga la khaarijiyey oo xilligaasi miino aasayey ay ahaayeen kuwii ka dambeeyey qaraxii dhowaan lagu dilay taliyihii guutada labaad ee ciidamada difaaca Puntland oo wax ka hogaaminaya dagaalka ka socda halkaasi, kaas oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab ama Qalyare, oo markaasi isagu halkaa ku dhintay. Waxaana war lagu daabacay markaasi mareegaha kala duwan ee ciidankaasi difaaca maamulka Puntland ama la dagaalanka argagixisada ayaa waxa ay ku sheegeen inay markaasi raggaasi dileen. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ciidamo dheeraad ah la geeyo gobolka Puntland si loo ilaaliyo xarumaha lagu hayo dadka muhaajiriinta ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa amray in ciidamada Mareykanka loo diro magaalada Portland ee gobolka Oregon, isagoo sidoo kale ogolaaday in la adeegsado xoog buuxa haddii loo baahdo si loo xakameeyo mudaharaadyo ka dhana markaasi xarumaha lagu hayo dadka muhaajiriinta ah. Trump wuxuu sheegay inuu amar siiyey wasiirka dagaalka Pete Hegseth, waa wasiirkii difaaca ama wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi oo loo bedelay wasiirka dagaalka, si uu u bixiyo dhammaan ciidamada lagama maarmaanka u ah si loo ilaaliyo magaalada Portland oo uu ku tilmaamay mid dagaal lagu burburiyey. Wuxuu ku andacooday in tallaabadani ay ka caawin doonto in la ilaaliyo goobaha ICE ee markaasi la weerarayo ama go-doonsan, kuwaasoo markaasi ay bartilmaameysanayaan kooxda Antifa iyo kooxo kale oo argagixiso gudaha ah, sidoo markaasi uu hadalka u dhigay Trump, isagoo intaa raaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee Truth Social. Sidoo kale waxa uu ogolaaday adeegsiga xoog buuxa haddii loo baahdo. Qoraalkan ayaa dhaliyey dhaleecayn adag oo uga timid xildhibaanada dimuqraadiga ah, kuwaas oo sheegay inaysan jirin wax baahi ah oo keeni karta in ciidamo federaala loo diro magaaladaasi Portland. Wax khatar amni ah oo qaranka markaasi uu ku jiro ma jirto oo Portland ka imaaneysa, ayay sheegeen markaasi xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka socda ama kasoo jeeda xisbiga dimuqraadiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.